Halkan waxaa ku soo gabagabowday doorashada lix kursi oo ka mid ah aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee dalka. Tartan adag oo halkan ka dhacay ayaa lixda kursi mid ka mid ah waxay tahay haweeney, halka shanta kale ay yihiin rag. Maalinta beritaah oo shan kale oo kursi ayaa la filayaa halkan tartankeeda inuu ka qabsoomo. Kursiga ugu horreeyay ayaa waxaa ku soo baxay Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye hore aqalka sare. Kursiga labaad ayaa waxaa ku soo baxay wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saalax. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku soo baxay Cabdi Ismaaciil Samatar, halka kursiga afraadna uu ku soo baxay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kursiga shanaad ayaa ku soo baxay Senator Leyla, isla kursiga lixaadna waxaa ku soo baxay Bilaal Idriis. Lixdaas xubnood ayaa ku soo baxay, mid ka midna ay tahay haweeney. Qaar ka mid ah musharaxiinta ku soo baxay ama ku guulaystay tartanka ayaa dareenkooda ka hadlay.
Jawgeygu maanta aad buu u degan yahay maadaama doorashadii ay soo gabagabowday. Aad iyo aad baan yaan u salaamayaa sanaadiintii dooratay, guddiyaasha guddiga doorashooyinka fiidka iyo siidka iyo askarta, bahda warbaahinta. Aad iyo aad baan u wada salaamayaa. Salaan kadib, waan niga mahad celinayaa odayaashii iyo awqaashii iyo dadkii buuxay meesha ee gebigoogaba. Mahad gaaraa idiin celinayaa. Kadib waxaan dee ballan qaadayaa tii shalay baan ballan qaaday baan ballan qaadaya. Ballan dambe maahayna, meel un baan ku sugan anu gobolkan ka soo jeeday shalay sheegayay, hawshayda kale ma badno.
Maanta qofkii waxi taray iyo kii wax yeelay labadaba waan ogahay, laakiin waxba uma qabo. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Guul dalkeennay doorashadani guul u tahay. Waa waddadii aynu ku gaari lahayn dimuqraadiyad dhammaystiran. Halkaa ha laga wado nabadgelyada, dowladnimada, sharciga, isdoorashada iyo inaynu ka gudubno xaaladdan doorashada, aynu u gudubno dhismo dowlad qurux badan ayaynu ka shaqayn doonaa. Waxaan ballan qaadayaa afartaa sannadood ee lay doortay aqalka sare inaan shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufan oo qurux badan oo daacadnimo ah oo kalgacal iyo naxariis iyo damiir leh, oo aan la qaybsado duruuf kasta, oo aan kala qayb qaato xaalad kasta, oo aan ugu adeego si ifkana aan u guto waajibkayga, aakhirana aan abaal ugaga helo iyo janno. Waxaan kaloo u adeegi doonaa deegaamada layga soo doortay Somaliland, gobollada waqooyi weeye. Hadda baarlamaankoodii hadda kay doortay waxay leeyihiin duruufo u khaasa oo u baahan xildhibaanada iyo senatarada madelaya inay ka shaqeeyaan. Waa waajib, iyadana waan ka shaqaynaya. Ta qarankana midigtaan ku qabanaya, ta bidixdana ta kalena bidixdaan ku qabanaya. Saasaan isugu haynaya because of marka waxaa la yidhi waxaa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Ta qaranka iyo ta Somaliland way isku mataasan yihin. Waan ka shaqayn doonaa, si wada jiraan uga shaqayn doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa wadahadallada, wanaagga, isu soo jiidka ummadda Soomaaliyeed, isu soo dunkeeda iyo inuu qarankani noqdo qaran qurux badan.
Maalinta beritaha ayaa la filayaa in shan xubnood oo kale halkan tartan uu ku dhex maro. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Somaliland ayaa soo saaray jadwalka. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.